Maxamed Xuseen Roble caawa waxaa loo magacaabay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu buuxin doonaa booskii uu baneeyey ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Maxamed Xuseen Roble waxa uu saameyn dadban ku lahaa siyaasadda Soomaaliya, waxa uuna ka mid ahaa shaqaalaha ugu firfircoon ee UN-ka oo la shaqaynayay, kaasi oo xaruntiisu ay ahayd Kenya, Nairobi. 2 toddobaad ka hor, safar aan hore loo shaacin waxaa dalkaasi Kenya ku tegey madaxweynaha Galmudug Master Qoorqoor. Ujeedka ugu weyn ee uu halkaasi u tegey safarkiisaasi aan la shaacininna waxa uu salka ku hayay ayaa ahayd in uu la kulmo Maxamed Xuseen Roble, islamarkaasna uu u gudbiyo dalab uga yimid madaxweyne Farmaajo oo ah in uu noqdo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Caawa Maxamed Xuseen Roble oo go'aankani aqbalay waxa ay ka dhigan tahay inuu si toosa xilkaasi ugu wareegayo. Waa muddo dheer kadib oo dad badan ay aad u hadalhayeen qofka uu noqon doono shakhsiga bedeli doona ra'iisul wasaare layligii uu ka tagay aanay sahlanayn in qof kale uu buuxiyo. Ninkan waxa uu ka soo jeedaa Habargedir Sacad, weliba reer Hilowle. Dadka qaar waxa ay ku tilmaameen inuu yahay nin xilligan adag samata bixin kara xisbul xaakimka talada haya ee dad badan ay u arkaan inuu sii wiiqmayo, maadaama garabkii buuxay ee midig iyo bidixba wax badanna ka celin jiray uu xilka isaga tegay, ninkaasi oo ahaa Xasan Cali Khayre, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Qoraal lasoo dhigay barta Facebooka ay ku leedahay Villa Soomaaliya ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ku magacaabay Maxamed Xuseen Roble inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaana uu isla qoraalkaasi ku sheegay in ra'iisul wasaaraha la farayo in si deg dega uu howshiisa u gudagalo, islamarkaasna howlaha muhiimka ah ee dowladda hor yaala uu sii barataaro. Waxay muujinaysaa arrintan muhiimadda iyo ahmiyadda madaxweyne Farmaajo ay u leedahay dhaqaajinta howlaha cakiran ee xilligan. Hase ahaatee, shakhsiyaadka mucaaradka ah ee saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxay u arkaan arrimaha nuucan oo kale ah mid xoogaha dib u dhigi karta hannaankii doorashooyinka qaar ee lagu ballansanaa. Hase ahaatee, Maxamed Xuseen Roble ayaa la sugayaa waxa uu la soo shartago, maadaama xilka uu aqbalay oo muddadiisa ay kooban tahay, howlaha hor yaalana ay yihiin kuwo aad u badan, sida uu isugu wadi karo, islamarkaasna uu u meelmarin karo shuruuc badan oo hortaala oo ay ugu horayso in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo oo aanay dhicin muddo kororsi.
Maxamed Xuseen Rooble ayaa u shaqaynayay hay-adda ILO oo Qaramada Midoobey laga leeyahay ee shaqaalaha adduunka u qaabilsan. Wax badan lagama kasayo taariikhdiisa, laakiin maalmaha soo socda ayay bannaanka imaan doontaa taariikhdiisa dhabta ah. Maxamed Xuseen Rooble, hambalyo ayaan leenahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Salaamullaahi calaykum